Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Donald Trump oo ku dhawaaqay in ay Somaliland casuuntay. Ma aqoonsigii ayuu uga dan leeyahay oo meel maray? Soomaaliyana 40 sano kadib waxa ay dibadda hadda u diraysaa ciidamada dallaayadaha ku booda ee baarashuudka kaga soo daata diyaaradaha. Magaalada Muqdisho ma waxa ay ku socotaa in uu kacdoon shacab ka dhaco? Maxay tahay xiisadda marba marka ka dambaysa sii siyaadaysa, hanjabaadda taliyayaasha iyo xadhigga dhallinyarada tirabeelka? Iyo Faransiiska iyo Maraykanka oo lagu karbaashay dagaalka Bariga Dhexe. Diyaarado casri ah ayaa la soo riday, Faransiiskana hore ayaa laga boobsiiyey, tobanaan askari ayaa laga dilay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, war aad u weyn oo culus ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in ay Somaliland casuuntay ayuu sheegay, isaga oo ku dhawaaqay magaca Somaliland ay 30 iyo dhowrka sannadood doonaysay in loo aqoonsado oo ah Jamhuuriyadda Somaliland amaba Republic of Somaliland. Donald Trump ma waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland mise waxa uu meel marinayaa in uu markaasi normalization uu ku sameeyo amaba caadiyeyn uu ka dhigo aqoonsiga Somaliland? Markii ugu horreysay ayaa waxa uu ku dhawaaqaya madaxweynaha Maraykanku Donald Trump in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan amaba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr iyo 30 sano ay markaasi Somaliland rabtay in loogu yeedho. Waxa uu sheegay saacado kadib markii ay soo baxday warbixintii Bloomberg ay qortay ee markaas adduunyada oo dhan dhinacan u soo jeedisay oo sheegaysay in saldhigga Maraykanka iyo koofiyad dhuubta uu Somaliland diyaar ka yahay, toddobaadyadan gudihiisana la dhisayo amaba la hirgelinayo saldhiggaasi in markaasi shaqadiisa uu bilaabo. Saacado yar kadib Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay Somaliland si rasmiya ay u casuuntay. Waxa uu sheegay in ay Somaliland invitation siisay oo ay casuuntay, si rasmi ah ay ugu casuuntay xeebaha Gacanka Cadmeed ee istiraatiijiga ah. Arrintan waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay amaba la soo dhigay kooxda u ololeysa dib u doorashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee doorashadiisii horena ku guuleysatay ee lagu magacaabo MAGA, kooxda MAGA page-ka ay gacanta ku hayaan oo weliba wiilkiisa, wiilashiisa iyo carruurtiisa qaar ka mid ah ay gacanta ku hayaan, amaba page-ka Donald Trump for President ay ku qoran tahay oo ilaa iyo 10 milyan oo taageerayaashiisa ah amaba dadka siyaasaddiisa raaca ah ay u yihiin oo ay u follow garaysan yihiin, ayaa waxaa la soo dhigay war aada u culus. Waxa uu sheegayaa in Maraykanka iyo koofiyad dhuubtaba ay Somaliland si rasmiya ugu casuumtay xeebaha Gacanka Cadmeed, dagaalkana uu miisaamayo. Arrinta miisaanka culus leh waxa ay tahay in casuumaadda Somaliland ay u fidisay Maraykanka iyo dhanka kale, dhinaca kale ee xulafadooda ah oo hadda ay dagaalka ku wada jiraan, in uu dagaalka miisaankiisa dhinac u ridayo. Dagaalka ayuu si toosa dhinac ugu ridayaa miisaankiisa, ayuu leeyahay Donald Trump. Warkan isaga ahi war ay kooxaha Trump soo qoreen maaha, balse page-kan warka ka yimaada waa mid si rasmiya uga yimi Donald Trump uga yimaada weeyaan. Inkasta oo ay wiilashiisa, carruurtiisa qaar ka mid ihi ay gacanta ku hayaan page-kan, haddana waa warka rasmiga ah ee Donald Trump ka yimaada warka halkan lagu soo baahiyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay markii u horreysay dhowr iyo 40 sannadood kadib ay dibadaha hadda u diraysaa tababar milatari ay u dirtay ciidamada kamandowska dallaayadaha ku booda ee ciidamada cirka ah. Dufcaddii ugu horreysay oo ciidamada cirka ah, islamarkaasna ah kamandowska dallaayadaha ku booda ee kaga soo daata diyaaradaha amaba gaadiidka cirka kaga soo daata dallaayadaha.
Oo baarashuudka ku booda ayay dowladda ciidamada xoogga dalku markii ugu horreeyey dhowr iyo 40 sannadood kadib ay tababar dibadaha ah u direen. Dalka Turkiga ayaa dufcaddii ugu horreysay oo ciidamada commandoska cirka ah loo dira. Ciidamadan ayaa waxa ay markaasi qayb ka yihiin ciidamada cirka ee xoogga dalka, islamarkaasna commandoska ciidamada cirka. Waa muddo dhowr iyo 40 sannadood kadib ah ayay Soomaaliya waxa ay dibadda u diraysaa ciidamada commandoska dallaayadaha ku booda, islamarkaasna ka tirsan ciidamada cirka. Ciidamada cirka dhismahooda ayaa dib u soo noqday kadib markii ay heleen tababaro aada u sarreeya iyo saraakiil aada u tiro badan oo dhanka Turkiga lagu soo tababaray. Agabka casriga ah oo diyaaradaha F-16 ay ka mid yihiin, Bayraktar iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah oo hadda jiilkan dambe ee dagaalka ayaa ay heleen ciidamada cirka ee Soomaaliya ay dib u heleen. Magaalada Muqdishona waxa aad moodaa in ay ku soo wajahan tahay, in uu ku soo wajahan yahay kacdoon laga yaabo in uu yahay kacdoon hubaysan iyo mudaharaado labadaba inuu isugu jiro. Xadhig fara badan, dhallinyaro aada u tiro beel ah ayaa la xidhay magaalada Muqdisho oo u badan dhallinyarada mootobajaajleyda ku shaqaysta amaba mootoolayaasha ah. Gabdho ayaa ka mid ah dhallinyaradaasi. Saacado kadib markii la xidhay, saraakiisha ciidamada booliska ayaa si toosa u hanjabaya amaba si toosa ugu hanjabay xubnaha mucaaradka ah in ay markaas iyagu dhallinyarada dhaqaale ay ku fasahaadinayaan oo in ay jidadka burburiyaan, islamarkaasna isu socodka iyo amniga ay halis geliyaan ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu isagu si toosa ugu hanjabay saacadihii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in qof kasta oo markaasi mudaharaad isku daya amaba dhaqdhaqaaq isku daya oo markaasi ka hor yimaada amniga in ay tallaabo sharciga ka qaadayaan haddii uu xataa mas-uul soo noqday. Waxa uu ku hanjabay Macalin Mahdi in markaasi 15-ka May oo ay ku celcelinayaan mucaaradku haddii la gaadho iyo xilliga ka dambeeyaba in ay amniga sugayaan, islamarkaasna cid kasta oo dhinaca amniga usoo dhaqaaqda ay tallaabo ka qaadayaan. Arrintani halis weyn oo soo wajahan in ay tahay amaba ay kacdoon sababto ayaa laga cabsi qabaa xadhigga dhallinyarada oo hadda sii badanaya awgeed. Dagaalka Bariga Dhexena, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa lagu karbaashay dagaalka. Maraykankii jab aada u weyn ayaa gaadhay. Diyaaradihii ugu casrisanaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo ridayay. Ilaalada kacanku waxay ku dhawaaqeen in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha iyagu markaasi diyaaradaha kale shidaalka hawada ku siiya, diyaaradaha hawada ku siiya diyaaradaha kale shidaalka. Mid ka mid ah ayaa waxaa soo riday ilaalada kacaanka amaba ciidamadooda taabacsan ee ku sugan dhanka galbeedka dalka Ciraaq. Diyaarado casri ah oo ay leeyihiin Maraykanku ayaa la soo daadiyey. Arrinta cajiib kale ayaa waxa ay tahay in markaas Maraykanku markii u horreysay uu qiranayo in khasaare baaxad lihi uu soo gaadhay, weliba ciidamadiisu ay Bariga Dhexe ku go'doonsan yihiin. Isu socodka hawada ayaa isagu meesha ka baxay gebi ahaanba. In ka badan 20 askari oo ku dhaawacmay saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa la sheegay in markaasi si tahriibin ah oo aad u dhib badan looga saaray dhaawacyadooda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faransiiskii ayaa isagana laga dhaansaday. Faransiiskii oo isagu rabay saacadahan u dambeeyey inuu dagaalka ku biiro ayaa si lama filaan ah, sirdoonka ilaalada kacaanku caadi maaha, sirdoonkoodu gudaha ayuu ugu jiraa xeryaha ama xogta ayaa si daqiiqa loo bixinayaa oo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku ay si daqiiqa u bixinayaan xataa dhaqdhaqaaqyada istiraatiijiyadeed ee saldhigyada reer galbeedku Bariga Dhexe ay ka damacsan yihiin. Ciidamadii Faransiisku iyaga oo doonaya in ay saacadahan hadda aynu ku jirno ay ka qayb qaataan weerarada loo geysanayo dalka Iiraan ayaa weerar toosa lagu qaaday. Tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xeryahooda galay.
Gobolka Ambaar ee dalka Ciraaq. Saldhigyada waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaana gobolka Ambaar, oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay Faransiisku ku jiraan, ayaa loo daatay. Diyaaradihii ayaa ka dhaansaday, dabka ayaa loo shiday. Ilaa iyo 12 ka mid ah ciidamada Faransiiska ayaa waxa ay noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Xeryaha ayaa la gubay. Sidoo kale waxaa markaasi la gubay kaydkooda shidaalka oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ambaar oo ay ku leeyihiin saldhig military ayaa sidoo kale waxaa la duqeeyey kaydka shidaalka oo isagu guud ahaan xerada kala badh inay gubato sababa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.